Golahay guul iyo guurdaraba waan usoo diyaar garoobay, laakiin muhiimadeeda ugu weyn guul baan usoo diyaar garoobay.
Ciyaartii hore idinkaa badiyey?
Haa.
Tanna ma badanaysaa leedahay?
Waan ku rajo weynahay. Yaa.
Imisaas leedahay kaga badanaysaa maanta?
Wallaahi anu markaan qiyaaso 2-0.
Ciyaartan hore, ciyaartan maxay kaga duwan tahay ciyaartii hore kula tahay?
Waxay kaga duwan tahay ciyaartan fanaaniin badan baa isku haleeshay oo oon dadku dee maaragtay u haysteen inay heesaan, laakiin kubad aad aad u fiican ciyaara. Marka doorkii hore maanaan ciyaarin, laakiin doorkan waan ku cusubnahay. Aniga, Mustafa Kante, Xangeeyo, waan badannahay, in yar dhalinyar yarna waan nahay.
Guul baan rajaynaya.
Guul baan ku rajaynaya.
Dareenkaaga, Nasir?
Saaxiibkii, bismillahi raxmaan raxiim. Shoodhahayga aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo channelka Faisal FIFA. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb ka noqdo maanta ciyaarta halkan ka dhici doonta oo dhex mari doonta warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan iyo tiimka magaranaysa fanaaniinta.
Sax, maanta maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa guul. Horta warbaahinta mar walbaan waxaan aaminsanay kubadda way kaga wanaagsan tahay qolyaha fanaaniinta oo individual bay wada ciyaaraan intooda badan, walow aanay inta badan isku iman. Marka waxaan warbaahinta tiimkayga warbaahinta u rajaynayaa guul, waxaana filayaa inaan ka badan doono.
Imisa leedahay ka badanaysaa?
Adigu gool badan marsale waan kaga badanaysaa.
Aad baan u faraxsanahay. Galabta waxaan imi garoonkii Cali Gadhle oon sanad ka hor bay igu dambeysay. Aad baan u faraxsanahay. Insha Allah guul baan rajeynayaa. Tiimkaygu wada joogaa fanaaniinteydii. Insha Allah guul baan rajeynayaa. 1-0 baan jeclaan inaan ku badino.
Waa rajadaada ugu weyn?
Haa, inaan inay intaa ka badato ma jeclay. Marka insha Allah guul baan rajeynayaa. Haddina laka badino sharaf, haddaanu badino sharaf.
Bal dareenkaaga maanta?
Wallaahi ciyaar xiise badan ayaa galabta halkan ku dhex maraysa fanaaniinta Hargeysa iyo weliba warbaahinta. Waa markii saddexaad ay wada ciyaarayaan warbaahinta Hargeysa iyo fanaaniintu. Ciyaarihii hore midibaraaja kusoo dhammaato stadiumka weyne Hargeysa ahayd oo aan ciyaarayey, ciyaartii kalema ciyaareen oo fanaaniinta badiyey. Ciyaarta waxaan rajaynayaa in guushii hore ee warbaahinta lagala tegey aan u soo celin doono. Markaa way la wada socon doono, bal guushaasiisay noqon.
Maanta maxaad soo akhristay? Waxa dadka qaar baa quraan soo akhristay la yidhi.
Horta waxaa la yidhi kubad wax dhaamo Ilaahay weydiisa moogti, laakiin waxaan leenahay waxa weeye de fanaaniintu heesaha unbay ku fiican yihiin iyo mashraxe, annagu kubadda lugtana waanu ka ciyaarnaa.
Laakiin wayd ka taageer badan yihiin.
Wayna eegaynaa taageerayaasha laftigoodu, qaar baa fanaaniinta ka soo horjeeda. Marka annagu taageerayaasha waxa weeye kuwa warbaahinta xiiseynaya way joogaan. Waxa weeye de reer Hargeysa baa labada iyaduba nahay, mid hoomkiisi la joogaa ma jiro. Marka waxaan rajeynaya
Imisaad leedahay, imisaad leedahay aad ka badanaysaan?
De 5-0.
5-0. Guul baan ku rajaynaya.
Maanta waxaan ku wada ciyaarnaa qolooyinkii fanaaniinta iyo qolooyinkii saxaafadda ee warbaahinta. Maanta waxaan rajaynaa horta inaan warbaahinta ka badin doono. Doorkii horena waan ka badino, guuli horen ka haysanay oo 3-0 ah. De bal maantana inaan ugu darnaan rajaynayna rag culus baa maraye, kolley rag dheerdheersi ma galo, kubadduna waa barcad iyo barmadow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagala socon doontaan FIFA Media. Waa kaas.
Waay, maadaama ay tahay maalintii labaad ciyaarsaan, maxay toolay imisaas leedahay kaga badi maanta?
Maanta wallaahi waxaan isleeyahay horta ha soo koobina, shan gacan gaadhsiiyaan isleen oo ha iska rawxaan oo shaqooyinkoodii waxa u yaallo warbaahinna u yaalle tiyaatarkii ha geeyaan.
Quraan ma soo akhristay miya?
Qur-aanka wax laga marmay maaha, waa hadalkii Ilaahay, waa soo akhrinay.
Maanta waxaad iiga warantaa dareenkaaga.
Walaal, dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama maanta bahdii fanka iyo bahdii miidiyuhu ay maanta ku kulmayaan kubaddan. Marka dee waa isdhexgalkii fanka iyo weliba warbaahintu isku dhex jireen, laakiin inay kasii xoog badnaatay intii hore dhalinyaradu isku dhex gasho oo waqti lasku helo ayuunbay dee tani ka turjumaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad rajaynaysaa maanta?
Insha Allah ma guul baan rajaynaynaa haddaan bahdii warbaahinta nahay inaanan guul la'aan halkan guuldaro aan halkan kala bixino, guul kala baxna insha Allah rajaynaya.
Imisaas leed maanta waad kaga badanaysaa?
Wallaahi kolley horta nin isfaashwari isnuugtay aad isku sii faani mayno, laakiin insha Allah muhiimadda waa guushuuna inaan guul gaadhno insha Allah.
Mar kasta sida caadada waxaa guulaysta fanaaniinta.
Sirtu maxay tahay?
Sirtu waxay tahay iyagu inta badan waxay daba cararaan nimanka siyaasiyiinta, halka annagu aanu dadka ka madadaalina kaga mashquulsannahay. Sirtu waa sidaa.
Marka maanta waa ciyaartiin labaad ood ciyaarsaan, ciyaartoo idinkaa badiyey, tan ma rajaynaysaan badanaysaan?
Wallaahi horta Ilaahay baa horta og cidda guulaysanaysa, laakiin mar kasta waxaan ku rajo weynay inaan qadarta Eebba mooye inaan guulaysanayno.